Kulanti aboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada wararkeena galabnimo oon idinka hayo maanta. Qaar ka mid ah shacabka, sida laga warqabo, galbeedka gobolka City ayaa waxaa la wada dadaalo xoogan oo shacabkii kasoo barakacay magaalooyinkii galbeedka gobolka City ay wasaaradda nabaddu wado sidii shacabkaasi dib loogu celin lahaa, iyadoo laga warqabo in wasaaradda nabadduna ay wada tashi la samaysay maamulka deegaanka Soomaalida, ugu horreeya Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaasina ay ka wada hadleen sida ugu habboon oo shacabkaasi kasoo barakacay galbeedka gobolka City loogu celin lahaa goobahoogii, islamarkaasina si nabadgelyo ay ugu noolaan lahaayeen. Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa wa dadaalo xoogan oo shacabkii ku barakacay labadii sane ee dagaalada waqooyigaba ku celisay goobahoogii, islamarkaasina si taa la mid a ayaa shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City la wadaa qorshayaal iyo sidoo kale barnaamijyo dib loogu celinayo shacabkaasi ku dhaqnaa galbeedka gobolka City oo dagaaladii isku dhacyada deegaanadaasi Canfarta iyo Soomaalida kusoo barakaceen. Haddaba sidee shacabku u arkaan arrintaasi? Waxaanu mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Shinil oo ka warbixinaya dareenkooda iyo
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Geela Barasuge. Hadda imaan ku suganahay gobolka Shinile, gaar ahaan degmada Shinile. Imika kulley waxaad waraysigaad noo wareysanaysiin waxaad tirahdeen bay ahayd shacabkii baa la celinayaa, in galbeedka baa lagu celinaya baad tirahdeen, soo maa? Markaas way jirtay waxyaaba marar badan oo lagu soo dhawaaqay shacabka waa la celinayaa, halkoogii baa la geynayaa, in badan baa la yidhaahay. Laakiin intaa waxaan qabaa in ay tahay mandhan habaabin, waayo sababtoo ah ma cusba waxaani. Marar hore dadka waa la qaaday, waa la celiyey, halkii baa la geeyey, haddana isla sidii uun way soo qaada uun qoladii jabhadda dagaalka kusoo qaada uun. Kolley in sidaa Facebookyada ka arkaynay, isla iminkadanba waan daawanayay, laakiin qolada laanta amniga federaalka waxay lahaayeen dadkan waa la celinayaa. Hadda iminkasan madaxweynaha shir lagula jiray, xitaa sawiraanta laga soo qaaday qaar dad baa jirta taas aan dhigay way jiraan. Markaas aan arkay farxad weyn baa aniga ahayd markii la yidhi galbeedka waa la celinaya. Balse laakiin anigu gaar ahaan aan ka soo jeeda degmada Goblalo. Marka hadda iminka garigaan saaran arkaysa waxaan u baxaya degmadii, waayo degmaduna waa qayb ka mid a galbeedka, maadaama annakuna qooba dagaalan ku naalo, maadaama la celinaya, haddana dadkii lasoo barakiciyey, lasoo kaxeeyey, lasoo soo qaxay. Laakiin waxaan qabaa taas inay tahay mandhan habaabin oo ah in si tii hore ay noqonaysaan qabaa aniga fikir ahaantayda.
Okay, waa fikir saxan. Waxaad moogtahay qaabkii lagu celin lahaa, qaabka ugu fudud, bal qaabkii lagu celin lahaa see kula tahay adiga, bal qaabka ugu fudud?
Aniga waxay ila tahay qaab ahaantayda haddii aan eego fikirkayga, waxay ila tahay in kolba haddii ay dowladdii federaalka ay samaynayso in celitaan ay iyadu halkan samaynayso, way isku ogaya kol kale oo dowladda federaalka dagaalkan waxa way iskala haysatay. Laakiin waxaan qabaa haddii kolba dowladda baxaan iyadu qaban qaabinayso celitaankan dadka, iyadu goobta ku celinayso, waxaan isleeyahay waa arrin fiican. Laakiin amniga ciidamada federaalka ee u helinayo kidala kale uun iyaku caadi ha ahaadaan baan leeyahay, waayo markastoo la kaxeeyo dadka la celiyo dowladda federaalka aad bay u fiican tahay. Laakiin dhibta waxaa keenaya waa ciidamada laaluush qaatayaalka ee ciidanka federaalka ee laaluushka qaadanaya weeyaan. Markaas intood laaluushkan iyo waxaan la iska dhaafo, dadkan direeska waxay u sitaan federaal ahaan, siday federaalka uga dhexeeyaan labada deegaan un ha u dhexeeyaan oo cadaalad ha u noqdaan baan leeyahay.
Kolley arrinka waa arrin fiican, inkastoo in dadka waqtigii hore la celiyay lala daahay, haddii haddana la celinayo ammaan sugan loo helayo way fiican tahay. Hantidoodii iyo wixii ka laga lumiyey la siinayo way fiican tahay, waana soo dhaweyneynaa. Intaa in ka badan ba in loo qabto waan jecelahay annagu.
Sax. Haye, qaabka ugu fudud ee lagu celin karo dadka marka meesha la geeyo, qaabka ugu fudud ee lagu celin karo sideed u aragtaa, bal qaabka ugu fudud?
Qaabka ugu fudud aan arko horta marka hore in nabadgelyo waarta loo helo iyo hantidoodii iyo guryahoogii haddii loo helo, maad aragtaanay, waa la celin karaa baan leeyahay. In lala tashado iyaka, fikirkoogana la weydiiyo oo iyaka lala tashadaan oo dhan lahaa horta dadka inay raalli ka yihiin la celiyan kale.
Waad mahadsan tahay.
Yaadam.
Xagee meeshaad joogto?
Hooyaanu waxaan joogaa magaalada, maxay ahayd inay City yaa gobolka Itoobiya ayaan joogaa. Waan ku faraxsannahay dowladda Itoobiya hadday na garab istaagto, ay maxay ahayd inay dadka ku celiso guryahoogii, ay u gargaarto, ay aqaladii u dhisayso, ay dadkay soo barakicisay Canfartu ay u gargaarayaan. Annagu waan garab joognaa. Dowladda Itoobiya ha noolaato, Abiyu Axmed ha noolaado. Annagu waan garab joognaa Abiyu Axmed. Dowladda Itoobiya waan garab joognaa. Inay dadka u gargaarto waan jecel lahay.
Inuu dadku goorba meel dowladda Itoobiya ay ka dunto ma jecli. Itoobiya inay kala daaduunto ma jecli. Inay sidaa isku garab ahaataan doonaynaa. Itoobiya ha noolaato, Abiy Axmed ha noolaado, nabad maxay dadka guryaha u dhiso, masaakiintaa soo dhaweeyo, masaakiinta ha quudiyo, masaakiinta u gargaaro. Abiy Axmed sidaa baan ka leenahay. Iminkana waan garab joognaa. Geesigii waddanka weeyaan, dalka soo dalka maxay ahayd Itoobiya weeyaan. Dadku waa wada mid, waan ku dhalanay, waan ku barbaarnay, awowgii ayayaashii ahaa Etoobiyaan nahay. Itoobiya ha noolaato, ha jirto, weligeed ha jirto.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, dadkii meesha ka soo barakacay sida ugu fudud ee meeshii loogu celin karo, bal seed u aragtaa?
Si degdegaa loo celiyo, si degdegaa loo gacan qabto, si degdegaa loo taageero. Dadka maalkoogii waa la caydhsaday, waa laga qaatay, waa inaa maal la siiyo, guryahoogii lagu celiyo, dabadeed loo dhiso, yaa la gacan qabto oo lacag la siiyo oo la dejiyo. Dee gacan madhan waxba ma qabato. Yaa Canfartan Itoobiyaanka isku sheegaysa, hadday Etoobiyaan ahaydna ay caddayso, hadday Etoobiyaan tahayna dadka haddayso. Horta muslin hadday tahayna muslinkeega ha qaadato, Ilaahay ha ka yaabto, dadka aan nabadgeliso. Abiyu Axmedna dadkii ha dejiyo, ha garab joogo, nabadgelyadiisa, nabadgelyadooda ha ilaaliyo, ha guryaa u dhiso, lacaga siiyo, au gargaaro. Dee abba waddanka Itoobiya aabukay aabinimadiisa a soo saaro. Inuu maxaydanay qola aabba u ahaanine, Soomaaliya oo dhan, qolo kastoo dhan, waddanka oo dhan aabba waa kawa aabba u ahaado. Ninka Abiyu a noolaado, waan garab joognaa. Isaguna Soomaalida dadnimada dalka intaba u shaqeeyo, dhexda u xidho, dhiigga daadan ha joojiyo. Yaa Abiyu waan garab joognaaye, sidaa baan anagu ku salaamaynaa.
Gudaana Qiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii iyo aragtidii shacabka magaalada Shiniile ku dhaqan ay ka qabeen dib u celinta shacabka galbeedka gobolka City. Tan iyo kulanti dambe intaan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku lahayn.